Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Barnaamijkan waxyaabaha aan kusoo qaadan doono caawa waxaa ka mid ah: haddii Iiraan ay ku dhawaaqdo inay samaysato hub nuclear ah, maxaa u furan Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka? Mise dhici kartaa in Iiraan ay si qarsoodi ah u samaysato hub nuclear ah oo ay iska aamusto? Sidoo kale barnaamijkan caawa waxaynu ku eegeynaa warbaahinta Israel ayaa sheegaysa in madaxweyne Trump uu ku cadaadinayay Netanyahu inuu soo gabangabeeyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Haddaba Trump u suurtageli kartaa inuu arrintan ka dhaadhiciyo ra-iisul wasaarahan oo lagu tiriyo nin dagaal horinta aada u jecel? Waxa kale oo ka mid ah qodobada aan ku eegi doono ee barnaamijka, muxuu yahay ninka Muslimka ah ee Donald Trump iyo bulshada Yahuudda Maraykanka kula dagaalamaya madaxtinimada magaalada New York? Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa daqiiqadaha barnaamijkan hadduu eeb eedmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo si dhow isha uga haya xaaladahan ayaa dhowr su-aalood ka weydiineynaa. Mawlid, marka hore waan u imaan doonaa xiisada nuclearka Iiraan, balse aan ku bilowno wararka sheegaya in Trump uu ku cadaadinayo Netanyahu inuu aqbalo joojinta dagaalka muddada uu ka waday marinka Gaza. Arrintaasi ma u suurtageli kartaa madaxweynaha Maraykanka inuu gaaro ama ka dhaadhiciyo Netanyahu?
Nimac, waa mahadsan tahay. Intaanan horta u gudagelin inay u suurtagelaysay iyo in kale, aynu wax yar ku samayno dib u jaleeca arrintan siday ku timid. Waxaynu ognahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ku andacoonayay dagaalada inuu dhammayn doono haddii la doorto, sida dagaalka Ukraine oo kale, oo sida hadalka u dhigay uu yiri 24 saac baan kusoo gebagabaynayaa. Taas maysan dhicin. Wuxuu kaloo ku andacoonayay dagaalka Marayka Gaza ka socda inuusan dhici lahayn haddii madaxweyne uu ahaan lahaa. Waxaa kaloo uu yiri haddii anigu aan madaxweyne ahaan lahaa xitaa 7da Oktoobar ma aysan dhacdeen. 7da Oktoobar waa weerarkii duufaanta Al-Aqsa ee xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil oo in ka badan 1000 Israa'iiliina ay ku dileen. Israa'iil oo ka jawaabaysa weerarkaasina in ka badan 20 bilood ay wado weeraro iyo duqaymo kala duwan oo Marayka Gaza ka dhana. Arrintu marka waxay ku soo ururaysaa, Nimca, waxa weeye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay aad iskugu fiican yihiin madaxda wadamada Carabta, waxayna ku riixayaan dagaalka inuu soo afjaro, si gaar ah waddanka Qatar oo kale iyo Sacuudiga iyo wadamada kale sida Jordan oo kale iyo Masar oo kale. Ayagu marka waxay leeyihiin oo keliya oo tabartooda ay tahay inay ka codsadaan, dabcan kuma qasbi karaan. Marka taa marka waxaad moodaa in uu Trump doonayo inuu nimanka odayaasha qanciyo. Arrin kaloo laakiin muhiim ayaa jirta oo qayb ka ahayd heshiiskii Sacuudiga uu la soo galay bishii May markuu booqanayay magaalada Riyaad. Waxaa ka mid ah in Israa'iil iyo Sacuudiga is aqoonsadaan oo ay noqdaan laba dowlado is aqoonsan. Sacuudiga marka shuruud buu ku xiray. Haddii la doonaya in aan aqoonsano, waxay yidhaahdeen, Israa'iil waa in la helaa dowlad Falastiiniina. Dowlad Falastiiniina marka maxay ku imaan kartaa? Waa dagaalkan Gaza inuu joogsado, heshiisyo la gaaro, markaas kadibna waxa loogu yeero heshiiska Abraham Sacuudiga uu ku biiri karo. Wadamo badan baa safka ku jira. Waxaa ka mid ah xitaa waddanka Suuriya oo kale. Isaga laftigiisa Axmed al-Sharaac shuruud buu ku xiray oo ah Israa'iil inay ka baxdo buuraleyda Golan. Wayna adagta arrintaas laftigeeda. Dhul hore ayay qabsatay oo waa anagii barnaamijkeena maanta kaga sheekeynaynay buurta la yidhaahdo Jabal Sheekh, 35 kilomitir bay u jirtaa magaalada caasimadda ee Dimashq. Halkaasna Israa'iil ayaa ku darsatay dhulkii ay haysatay ee buuraleydii Golan. Marka haddii aan usoo daadega marka su-aashaada jawaabteeda, madaxweynaha Maraykanka marka wuxuu doonayaa dagaalka in horta lasoo gabagabeeyo. Sida keliya dagaalka lagu soo gabagabeyn karana waxay tahay Netanyahu keliya ogolaan kara, cid kale ay ku xirantaha ma jirto. Trump marka wuxuu arkaa hadda Netanyahu inuu u jilicsan yahay. Maxay tahay sababtu? Netanyahu wuxuu rabay In Iiraan la weeraro, ha la isku haysto Iiraan nuclearkeedii la weeraray, ma la burburiyey iyo mise ma la burburin, laakiin gudaha Israa'iil dadka wuxuu ka dhaadhiciyey: cadowgii ugu weynaa baanu weerarnay anigoo Maraykanka kaashanaya, meesha waxaan ka saarnay khatartii nuclearka, sidaas darteed waxaan ahay ninka ku habboon Israa'iil inuu hogaamiyo. Arrintaas marka ninka sahlay oo maanta dadka Israa'iiliinta ka gadi kara Netanyahu, oo berri maxkamad leh, oo maalintii weerarku dhacaya habeenkeedii ka badbaaday in codka kalsoonida baarlamaanka intii loo qaado kalsoonida lagala noqdo, waxaasoo ninka ka badbaadiyay marka waa Trump. Barnaamijyadeennii baxay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku jirtay fariin Trump uu leeyahay: Israa'iil baan badbaadiyey intii lagu jira dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waxaan kaloo rabaa inaan badbaadiyo Netanyahu. Muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa inuu wax ka gato oo uu yidhaahdo maxkamadan lagu saarayo, lagaala daba ordayo, haddaan doono xitaa tilaabaan qaadi karaa. Maanta gabar ka mid ah gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka ku jira ayaa waxay soo jeedisay baarlamaanka Israa'iil in Netanyahu cunaqabatayn uu saaro gabadha garsoorka Israa'iil madaxda u ah iyo maxkamadda sare garsoorayaasha ka tirsan, kuwaasi oo maxkamad la dul taagan Netanyahu. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Netanyahu marka wuxuu arkayaa Trump inuu badbaadinayo xag siyaasadeed iyo xag ciidan iyo xag siyaasadeed. Marka haddii uu yidhahdo niyo dagaalkan adiguna dhiiqaad ku gashay, aniguna waa ku ceebaysanahay laftigaygu, naga soo gebagabay arrintan, waa suurtagal. Marka sidaasi oo kale ayaa dhici karta inuu u maro oo uga dhaadhiciyo.
Waa tahay. Marka maxay yihiin caqabadaha ee ka qabsan kara Trump inuu ka dhaadhiciyo Netanyahu aqbalaada dalabkiisa? Maxaase Netanyahu isna kasoo gaari karaa haddii uu qaato soo jeedinta ka timid Trump ee ku aatan soo gabagabaynta dagaalka muddada uu ka waday Gaza?
Horta labada dhinac marka la fiirsho hal meel bay iskugu biyo shubanayaan. Waa midda koowaad, Netanyahu suurtagal uma ahan isagoo ogolaansho aan ka helin xukuumaddiisa in arrintaasi uu ku dhaqaaqo. Laba nin waxaa jira xukuumadda ka tirsan oo aad loo yaqaan, idaacadaheenana aad looga warqabo mowqifkooda. Waa wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo nin xag jir ah iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Labaduba waxay ku leeyihiin baarlamaanka ilaa 16 xubnood, nina 12 buu ku leeyahay, nina 4 buu ku leeyahay. Intaas haddii ay ka baxaan xukuumadda way burburaysaa. Xukuumadda Israa'iil waxay ku dhisan tahay isbahaysi. Netanyahu wuxuu leeyahay dhowr iyo 30 kursi buu ku leeyahay baarlamaanka Israa'iil. Dhowr iyo 30kaas kursi xisbigiisa Likud la yiraahdo dowlad ma dhisi karo. Markii hore marka wuxuu ku soo galay doorashada oo dowladda uu ku dhisay xisbiyadan mayalka adag ayuu urursaday, siyaasado badan oo ay lahaayeen ayuu ka ogolaaday si ay ugu jiraan xukuumadda. Labadaas marka nin dagaalka ayay ku riixayaan. Xitaa hadda ka hor waxaa ka baxay xukuumadda Ben-Gvir, laakiin weli waxaa sii badbaadinaysa 12-ka kursi ama 12-ka xildhibaan ee Smotrich. Marka labadaasina marka dagaalka in lasoo gebagabay ma rabaan. Waxa la yidhaahdo dowlad Falastiiniya, waxa la yidhaahdo nabad, waxa la yidhaahdo dad Carab ah, waxa la yidhaahdo qadiyad Falastiin maba jirtaba. Waxay taagan yihiin haddii ay wadaan, laakiin aan qabsanno Daanta Galbeed oo aan ku darno Israa'iil, Marayka Qase aan qabsanno, dadkan Falastiiniinta aan barakicinno dadkan. Laakiin way diideen in sidii shinnidii loo jafo. Ayagii baa soo jeestay oo dhulkooda ku mitidaya. Maalin kasta waxaan halkan ka tabaynaa 70, 80, 60 la dilayo. Dagaalka markuu socday Iiraan iyo Israa'iil, 12 maalmood kadib kumanaan kun oo Israa'iiliina ayaa qaxay. Dooyaha qaar baa ku baxay, qaar baa lug ku baxay oo Masar tegey, qaar baa Jordan ka dhoofay. Laakiin dadkan Falastiiniinta oo la duqeynayo oo la garaacayo maalin kasta ma ahan dad meel u socda. Sidaas darteed labadani marka ra'yigooda wuu adag yahay. Sida uga dhaadhicin lahaa ayaa dhibaataha marka Netanyahu anoo ku hormaraya dhibka ka haysta. Trump marka asana dhibka ka haysta wuxuu yahay, Netanyahu wuxuu u sheegi karaa: aniga raggan baa igu dhegan, xukuumaddeedii baa dhacaysa, ma haysto ballanqaad aan ku sii hayn karo xukuumadda. Trump marka sidee buu arrintaas u xallin karaa? Ma ka dhaadhicin karaa xubnaha kale ee mucaaradka sida Yair Lapid, Benny Gantz, Yair Golan, Eisenkot, xubnaha baarlamaanka ku jira ay ku leeyihiin, sida ninka la yidhaahdo kale Naftali Bennett oo hore isna ra'iisul wasaare usoo noqday, inuu ka dhaadhiciyo oo yidhaahdo Iyo Gideon Saar laftigiisa oo isna xildhibaano ku leh inuu ka dhaadhiciyo oo yiraahdo, adinku haddii qolyahan ay ka baxaan xukuumadda hala badbaadiyo, sababto haddii qolyahaasi ka baxaan xukuumadda afkay ciidda daraysa. Marka labadaba dhibkaas ayaa haysta. Laakiin arrin kaloo marka waxaa jirta rajo leh. Waxa weeye arrinta rajada leh, dagaalkii baa soo adkaaday oo Netanyahu kusii adkaanaya. Banaanbaxayaa bilowday durbaba, iyadoo magaaladii aan la nadiifin, iyadoo duqeymihii Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka Israa'iil aysan weli kasoo kaban, dhulkii aan la dhisin, wadooyinkii iyo daarihii ay burbursan yihiin, ayaa waxaa banaanbaxaya qoysaskii laga haystay maxaabiista iyo xitaa toddobadii askari ee ugu dambeysay oo halka nin Falastiiniga uu ku dilay Khan Yunis, isagoo bamba miino u geliyey gaariga ciidanka lagu qaado sida nooca taangiga oo kale ah. Ayaga laftigooda baa qaylinaya. Marka culays baa jira. Barnaamijyadan ugu dambeey baan ku sii daynay dhibaatada arrintaasi ka haysata gudaha Israa'iil. Marka Netanyahu xaggana culays baa ka haysta, xaggana culays baa ka haysta. Waa laga yaabaa marka in intuu ku dhiirado go'aan qaato oo uu yiraahdo xataa doorasho ha la aado, isagoo markaas ku gorgortami kara Iiraan baa la dagaalamay. Waa si hadalka u dhigay uu yiraahdo hubkii Iiraan baan burburiyey, nuclearka baan burburiyey, cadowgeenii weynaa baan burburiyey. Waa si hadalka u dhigayo, aniga hal ay doorto. Xoogaa taasoo kale waa laga yaabaa inuu geesinimo ay geliso. Laakiin labada ninba dhibaato culus baa haysata. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalkan maalin kasta oo Israa'iil ay sii wado dhiiqay kusii galaysaa. Maxaa ugu wacan? Ciidankii oo niyad jabay, dhibaato ciidankii haysata, khasaarihii oo sii kordhaya, iska caabintii oo soo karaar qaadatay oo xeelado layaab leh isticmaalaya, dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, dabin, toogasho meel dheer laga tooganaya askarta. Waxaa arkaysaa guri ciidamada Israa'iil ay ku jireen oo dabaq ah oo afar biyaana ka kooban ayaa daaqadda waxaa laga geliyey daroon marka la fiirsho moobeelka aan waxba ka weyneyn, laakiin qaraxa ay samaysay lala yaabay, dadkii dagaalka ka faallooda ay la yaabeen. Marka arrimahaasi oo idil way keeni karaan Netanyahu inuu ku qasbanaado inuu ciidankiisa kala baxo, waxna uu ogolaado. Waa laga yaabaa inuu shuruuda soo dhigo, uu yidhaahdo iska caabinta ha ka baxeen Marayka Qasa, hubka ha dhigan, adna waa ka baxaya. Laakiin waa hawl dheer ayaa laleeyahay. Falastiiniintan waxay taagan yihiin hubku horta gorgortan ma leh, hubka lagama gorgortami karo, waa wixii aynu ku xorayn lahayn dhulka Falastiin. Taa marka caqabadahaasna way dhici karaan.
Waan gartay. Intaynan ka bixin xaaladaha ama arrimaha gobolka Bariga Dhexe, markana aynu jaleecno dhanka xiisada nuclearka Iiraan. Maxaa ugu dambeeya arrimahan, Mawlid? Waxaad kaloo nooga warantaa maxay khubaradu ka tiri haddii Iiraan ay ku dhawaaqdo inay samaysanayso hub nuclear ah, in la weerari karo iyo in la iska dayn karo intaba.
Horta waxyaabaha ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa wararkay ugu dambeeya waxaanu ku sheegnay baarlamaanka Iiraan inuu ansixiyey in wada shaqaynta lagala laabto hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay kormeerka nuclearka ku sameyn jirtay barnaamijyada nuclearka ee Iiraan. Sidoo kale maanta golaha garsoorka ee sare ayaa ansixiyey baaqii iyo mooshinkii baarlamaanka uu ansixiyey. Waxay hadda arrinta u taallaa golaha sare ee amniga qaranka, waa golaha uu dhisay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Haddii markaas ay ansixiyaan, markaas arrinta noqonaysaa dhaqangal. Laakiin hadda arrintaas ayaa Israa'iil ayaan Iiraan ka jirta aan iraahdo. Arrinta ku aadan haddii Iiraan nuclear ay samaysato maxaa laga yeelayaa? Waxay noqonaysaa markaas laba qof oo dhagax gacanta ku haysta, haddaa igu dhufto anaa kugu dhufanayaa weye. Marka nuclear mar haddaad ku dhawaaqdo inaa haysatid, cidna kuguma degdegi karto. Waxyaalaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un looga gabadaa waxa weeye, inkastoo uusan hub badan haysan, 50 madax buu haystaa, laakiin 50kiisa madax haddii uu ku dhufto 50 magaalo Maraykanka ah, hoog iyo baa dhacahaya. Maraykanku laba gantaal buu ku dhuftay magaalooyinka Jabaan dagaalkii labada adduunka, in ka badan 100,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Ilaa iyo haddana maanta saameynteeda way jirtaa. Hadda ka hor markii madaxweyne Trump muddaxileedkiisii hore aad bay iskugu dhaceen Kim Jong Un, inkastoo markii dambe ay heshiiyeen oo saddex jeer ay kulmeen oo xitaa uu tegey xadka kala qaybiya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, oo weliba xitaa dhanka Kuuriyada Waqooyi uu u gudbay Trump isagoo salaamaya hogaamiyaha sare Kim Jong Un. Arrintaas aad loola yaabay runtii. Waxaa markii hore xiisadu ay kululaatay labada nin markii cunaqabatayn lagu soo rogay, Trump uu hanjabay.
Markaas uu yiri, "Anna waxaan rakibanayaa gantaaladeeda Kim Jong Un, suulkana waxaan ku hayaa badhanka laga rido." Ilaa markii dambe Trump sheekadii uu bedelay oo arrintii wadahadal ay noqotay. Marka tusaale loo soo qaataa arrintaas. Bakistan, Hindiya waa ka dad badan tahay, waa ka ciidan badan tahay, waa ka dalweyn tahay, laakiin nuclear bay haysatay. Haddaysan nuclearkaas haysan lahayn, dagaalkii dhacay toddobaadyo ka hor Bakistan waa lagu dirdirin lahaa. Maraykanka iyo reer Yurub iyo reer galbeedka oo idin raalli kama noqon lahayn waddan muslima inuu samaysto nuclear. Bakistan waa waddanka keliya marka nuclear haysta oo muslima, laakiin maxaa looga degay gadaal? Waa nuclear. Marka Iiraan hadday ku dhawaaqdo, khubarada waxay leeyihiin laguma dhici karo. Waa laga yaabaa in cunaqabatayn la saaro, in la go'doomiyo nidaamka bangiyada caalamiga ah ee SWIFT codeka la yirahdo ee laga saaro, waa dhici kartaa. Diyaaradaheedii mar horaa la xayiraba oo shirkadda diyaaradaha Iran Air kama shaqaysa Yurub, kadib markii la sheegay in gantaaladan iyo diyaaradaha droonka ay siisay Ukraine, si hadalka loo dhigay, loo adeegsada dagaalka Ukraine oo Ruushkay siisay, dagaalka Ukraine buu adeegsaday. Go'doomin batroolka in la go'doomiyo, inay soo saarto oo kale, inay dhoofiso, cunaqabatayna la saari karaa dhaqaalaha iyo waxaas oo kala, laakiin military ahaan laguma dhici karo. Midda ku saabsan ma qarsan kartaa Iiraan hadday ku dhawaaqdo hubka nuclearka, macno ma samaynayso. Haddaaba nuclear ku dhawaaqda inaad yani aad gaartay inaad samaysatid, waa inaad ku dhawaaqdaa. Haddii kale waa lagugu soo degdegayaa. Had deertaanba waxaa la yidhahdaa way u dhowdahay, way haysataa, bilay u jirtaa, toddobaadii u jirtaa, maya sanad bay u jirtaa iyo bilooyin. Haddii marka ay ku dhawaaqdo, laba cali isweydiimaysa marka.
Waa tahay. Markan xaaladaha kale ama arrimaha kale ee caalamka aynu u tallaabno. Saacadihii lasoo dhaafay doorashada duqa magaalada New York wax weyn ayaa ka dhacay, oo waxaa soo baxay dhanka xisbiga Dimuqraadiga musharaxa da'da yar ee muslimka ah ee Zohran Mamdani. Arrintan bal inooga waran, Mawlid.
Nimca, horta runtii isbeddel la yaab leh baa dhacay. Doorashada horta waxay dhici doontaa bisha November, laakiin xisbiyada tartamaya ayaa isreebreebaya. Marka xisbiga Dimuqraadiga oo Zohran uu ka socdo ayaa waxaa dood adag iyo tartan adag uu dhex maray isaga iyo nin horey usoo noqday duqa magaalada New York, oo weliba xitaa aabihiis duqa magaalada New York uu soo noqday. Weliba ninkan wuxuu soo maamulayay New York 2011-kii ilaa 2021-kii ayuu ahaa duqa magaalada New York. Marka 10 sano ayuu ahaa. Markii dambe fadeexadaha ku soo baxay, wuu iscasilay, laakiin waxbaa lagu waayey fadeexadihii. Kadibna wuu soo sharaxay. Aabihiis Mario Cuomo wuxuu soo noqday horey, wuxuu soo noqday duqa magaalada New York, wuxuu noqday duqii 56aad ee magaalada New York. Marka nin caynkaasa weeye. Labadooda marka tartamayay, labadooda marka xalay bay kala baxeen. Arrinta cajiibka waxay ahayd Zohran oo 2018-kii noqday muwaadin Maraykana ayaa wuxuu ka guulaystay ninkan 10-ka sano duqa magaalada New York ahaa, oo dee qoys ka soo jeeda maamulka magaalada iyo gobolkaasna muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray ayuu ka guulaystay. Marka 95% codadkii la tiriyey ayaa waxa uu ku guulaystay Zohran Mamdani 43%, meesha Andrew uu helay 36%. Marka halkaas ayaa marka arrintu ka soo baxday. Hadda marka waxa weeyaan Zohran waa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada u geli doona. Macnaha wuxuu helay tigidkii buu helay oo kula tartami lahaa musharaxa Jamhuuriga oo Trump uu wato iyo musharaxiinta kale ee madaxa bannaan.
Waan gartay. Zohran Mamdani maxaa laga yaqaanaa shakhsiyadiisa? Wax yar taariikhdiisa iyo sida uu heerkan kusoo gaaray noo sharax.
Horta arrinta kaloo cajiibka waxa weeye, ninkan waa nin dhalinyaraha sidaad sheegtay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, horta taariikhdiisa markaan dib u raacno, wuxuu noqonayaa haddii uu guulaysto qofkii ugu horreeyey ee muslima ee duq magaalo ka noqda magaalada New York. Zohran Kwame Mamdani wuxuu dhashay Oktoobar 18-keedii 1991-kii. Maraykanka xitaa kuma dhalan. Wuxuu ku dhashay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Isagoo 5 sano jir ah ayaa qoyskiisa waxay u guureen magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika. Kadibna 2 sano kadib waxay u soo wareegeen waddanka Maraykanka.
2018-kiibu laakiin wuxuu noqday muwaadin waddanka Maraykanka. Wuxuu guursaday gabar dhalatay waddanka Syria oo farshaxan ah oo la yidhaahdo Rama Dawaji 2025-kii hadday isguursadeen. Ninka marka waa nin dhalinyaro ah. Xagga waxbarashada wuxuu ka soo qalin jibiyey jaamacad collegeka la yidhaahdo Bowdoin. 2014-kii ayuu sidoo kale wuxuu helay shahaadada bachelor degreega. Dhowr luqadood buu ka hadlaa, waxaa ka mid Ingiliishka, Sawaaxiliga, Hinduuga ayaa ka mid ah. Waa nin aad iyo aad ugu fiican ololeynta marka laga hadlayo. Waxyaalaha uu ku soo baxayna waxaa ka mid ah ololaha uu sameeyey ee doorashada iyo dadkii Maraykanka oo gaar ahaan magaalada New York oo uu markaasi ka noqday nin istusay inuu ka gadmi karo. Weliba xitaa ninkan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, dood waxaa jirta la qabto musharaxiinta marka ay u tartamayaan xilkan oo kale. Musharaxiin fara badan ayuu la soo istaagay goob, marka su'aalo badan baa la weydiinayay musharaxiinta. Marka badankoodu waxay yidhaahdeen, su'aal baa la weydiiyey, "Israa'iil ka warrama, ma tegaysaan?" Saddexdii kale waxay yidhahdeen, dhammaan musharaxiintii kale waxay yidhahdeen, "Israa'iil waa booqanaynaa." Isagu wuxuu, "Anigu ma booqanayo Israa'iil." Wuxuu yidhi, "Dadka Yuhuudda ah ee halka milyan ah ee degan magaalada New York waxay ka mid yihiin 8 milyan iyo dhowrka boqol ee kun oo aan rabo inaan matalo. Aniga marka," wuxuu yidhi, "Israa'iil ma matelayuu yidhi, waxaan matalayaa New York. Dadka Yuhuuddana waxay ka mid yihiin dadka aan matalayo, hadday noqon lahaayeen Muslimiin iyo Kiristaan iyo kuwo aan diin lahayn, waxa ay doonaanba. Laakiin aniga Israa'iil inaan qanciyo iyo Israa'iil inaan u tago qorshaha iguma jirto." Wuxuu kaloo caan ku noqday ninkan oo runtii aad mooddo xataa inuu cod ku helay dhaleecaynta Israa'iil iyo qadiyadda Falastiin oo u istaagay. Banaanbaxyaduu ka qaybgeli jiray, Aqalka Cad hortiisuu istaagi jiray, qadiyadda Falastiin buu u dagaalami jiray. Weliba marinka Gaza waxa ka socda wuxuu ku sifeeyey xasuuq, waana arrin runtii aad iyo aad cajiib u ah. Sanadkii 2020-kii, haddii aan dib ugu laabto halkan sidaba ku yimid, ayuu noqday xubin ka tirsan golaha sharci dejinta ee magaalada New York. 2017-kii ayuu ka mid noqday xisbiga Dimuqraadiga, qaybta socialismka la yidhaahdo, oo markaasi rag badan oo Bernie Sanders ay ka mid yihiin ayaa maskaxda soo dhisay. Labadii kun iyo marka 21-kii ayuu ninkani wuxuu ku baaqi jiray xitaa dagaalka qasoo bilaaban in dadka Falastiiniyiinta cadaalad ay helaan, xaq ay helaan. Wuu doodi jiray mar walba, inkastoo bishii Oktoobar 2023-dii weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar uu cambaareeyey ee Xamaas ay qaaday, laakiin haddana waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu aad iyo aad dadka u dooda qadiyadda Falastiiniyiinta uu qayb ka noqday. Arrimahaas marka waxay keeneen in loo arkay nin Yuhuudda necab, nin Israa'iil necab. Isagu marka wuxuu leeyahay, aan kala saarno Israa'iil iyo dadka Yuhuudda. Israa'iil wuxuu leeyahay waa nidaam dhul Falastiina haysta, dad Falastiina dhibaya, dadkan Yuhuuddana qaar badan baa kasoo horjeeda. Marka wuxuu leeyahay, aan kala saarno Israa'iil iyo dadka Yuhuudda. Dacayad badan baa lagu furay, laakiin wuxuu u dhow yahay inuu noqdo muslimkii ugu horreeyey duqa magaalo ka noqda magaalada New York.
Waa tahay, gabagabadii ayaynu soo gaarnay, Mawlid. Maxay yihiin waxyaabaha lais oran karo uu ku guuleysan karaa oo uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono?
Horta ninkan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, tusaalena runtii u ah dad badan iyo dalal badan, waa nin dhalinyaro ah. Sidaas ayuu magaalada u dhex marayaa, dadka cod uga raadsanaya. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha magaalada lama soo dooranayo, waxaan ka wadaa lama soo magacaabayo, laakiin dadka ayaa codka ka raadsanaysaa. Hebel baan soo magacaabay iyo hebel baan booskaas geystay meeshaas ma jirto iyo wareegtaan kusoo magacaabay. Dadka ayaad codka ka dalbanaysaa. Waad arkaysaa haddii carruur ay tahay iyo haddii uu yahay qof weyn ciroole, wuu la istaagayaa, waa la fariisanayaa, warqadihiisibuu gacanta ku sitaa, sida sawirada halkan ka muuqata uu leeyahay, waxaana qabanaya aniga, hala i doorto. Dadkii marka buu soo jiitay qowmiyadihii kala duwanaa. Waxyaalaha marka ninkan uu ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu wax ka qaban doono xaaladda nolosha magaalada New York. Waa magaaladii ganacsiga, waad og tahay, dad badan baa ku noqon, ilaa 9 milyan ku nool, ilaa 9 milyan ku dhow. Nolosha marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kirada guryaha, oo dhibaata ay ka jirto. Halkii qol $3,500 ayuu joogaa. Dad badan ba waxay ka cabsi qabaan inay noqdaan dad gurilaan ay ku dhacdo. Marka arrimahaas ayuu rabaa inuu wax ka qabto, bacdama magaaladan ay tahay magaalo caan ku noqotay dadka hodanka ah. Laakiin dagaal adag buu wuxuu kala kulmayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa madaxweynihii, waa nin doorashadii ku guuleystay, waa nin taageerayaal badan leh, baraha bulshada ku dagaalamaya, dhankii Yuhuudda kasoo horjeeda. Yuhuud taageersan baa jirta asiga laftigiisa, laakiin Yuhuudda kasoo horjeeda, sahayuuniyadda kuwa aaminsan, dagaal culus bay ku hayaan. Marka waxaa moodaa xitaa go'doominta asaga la go'doominayo, oo ah nin 91-kii dhashay, kasoo dhex baxay xisbi maqaawir waaweyn ay fadhiday, isagoo ah nin Muslim, isagoo ah nin da'yara, dad badan baa xitaa waxay ugu heelanayaan arrimahaas oo kale inuu la soo istaagay mowqif cad. Yani madaxweyne iska dhaaf duqa magaalada New York, madaxweynaha Maraykanka ilaa uu yidhaahdo daacad baan u ahay Israa'iil jiritaankeeda iyo guusheeda iyo wanaaggeeda, doorasho ma galo. Madaxweyne kasta wuxuu istaagaa shirka weyn ee AIPAC, ururka la yiraahdo ee u ololeeya arrimaha Israa'iil, halkaas ayuu ballanqaad ka sameeyaa. Laakiin ninkan waxyaalaha cajiibka la soo istaagay waxay tahay oo dooda telefishinka laga sii daayay oo ka yiri: "Aniga Israa'iil shuqul kuma lihi, New York baa madax ka noqonaya. Haddii la i doorto, dadka reer New York ayaan ka shaqaynaya dantooda, laakiin Israa'iilna mana tegayo mana booqanayo." Dhiiranaantaas laftigeeda uu ku dhiiraday oo siyaasiyiin ka waaweyn aysan ku dhiiran karin ayaa keentay inuu noqdo nin xidig ah oo soo baxay. Rag badan baa taageeraya iyo gabdho badan oo ku jira Koongareeska Maraykanka. Bernie Sanders baa ugu muhiimsan oo xisbiga Dimuqraadiga ka baxay oo dadkii asaga wiilkan soo ababiye ka mid ah oo hadda sanadka ugu jira isagoo madax bannaan. Marka talo badanna waa helay, ra'yi badanna wuu helay. Waxyaalaha dhisana waxaa ka mid ah dadkii oo iska gaday, oo sida halkan aad ku arkaysid Sohraan sawiradiisa la wada wato. Dadkii baa xitaa shaqaynaya, lacag badan ma leh. Doorashada Maraykanka campaignka markaad ku jirto ama ololaha waa inaad haysataa lacag aad u fara badan oo malaayiina. Isagoo laakiin waa dagaalamaya. Waa ninkaas Uganda ku dhashay 2018-kii, waa shala maahna daraad muwaadinka Maraykanka noqday.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay falanqeyn ku aadan xaaladaha gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka. Tani si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma.
Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.